Sawirka aad u jeeddaan waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhaawac culus ayay u geysteen, kadibna gaari ayay ku riteen isagoo ku sugan magaalada Burco. Ciidanka sirdoonka iyo Muuse Biixi ayaa weeraray, bistoolada ayay wateen, waxayna ugu tageen halkii uu joogay. Dhaawaciisu waa halis sida wararku sheegayaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlayay arrinta ku saabsan heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya ee badda lagu siinayo ayay arrintani ku soo aadaysaa. Xiritaanka Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dhaawac culus ee loo geystay muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa dhaawacan halista iyo xaaladdiisa sida ay tahay hadda, xiritaankiisa iyo macluumaad kale oo isoo taraya. Balse muuqaalkeenna waxaan kaa codsanay like saarta si dad badan u gaara, sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sawirkaad u jeeddaan waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Saacada ka hor ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay ku dhaawaceen magaalada Burco, kadibna ay gaari ku riteen. Xaaladdiisu ma hagaagsana amba ma wanaagsana sida wararku sheegayaan. Dhowr xabadood ayaa la xaqiijinayaa inay ku dhufteen ciidanka Somaliland, kadibna gaari ay ku riteen, kaasi uu ahaa mid beensala amba madow. Ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwooda nabad sugidda oo uu soo adeejiyey amba uu soo diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa la sheegay inay weerareen Coldoon, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu aad kaga soo horjeeday heshiiska badda Lughaye lagu siinayo Itoobiya. Coldoon aad ayuu arrintaasi kaga dhiidhiyey, waa uuna ka soo horjeeday, balse Muuse Biixi Cabdi waa uu ka gadooday. Waxuuna sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu yahay shakhsi dadka jihayn karaa, sidaa daraaddeed xabsiga la dhigo, haddii uu diidana la dilo. Muuse Biixi Cabdi waa keligii talis, waa nin militariga muddo ku soo dhex jiray. Haddii aragtidiisa aad ka soo horjeesato, dhibaato ayuu ku marsiinayaa, xitaa waxaa halis inuu ku dilo. Cabdimaalig Muuse Coldoon sidoo kale waxaa jira warar sheegaya keliya in la xidhay oo aan wax dhibaato ah amba xabado lagu dhufan, balse waa warar iskhilaafsan oo waxaa jira kuwo xooggan oo sheegaya in dhaawac culus loo geysta Coldoon. Burco ayaa laga xidhay, halkaasi uu ku sugan yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Hargeysa ayaana loo soo wadaa sida wararku sheegayaan. Dhowr jeer ayaa sidan oo kalea loo xidhay Coldoon, dhowr jeer ayaa la xukumay, mana fogayn goobtii uu soo dhammaystay sannadihii xabsiga oo dib loo soo daayey. Balse waa hadda iyo mar kale in la xidho Coldoon. Waa nin aftahana oo geesi ah oo aanan ka gabban xaqiiqda. Coldoon sidaas ayuuna dhibaatada kula kulmayaa. Biixi isaguna kama daalo inuu beegsado dadka xaqiiqda ka hadlaya ka soo horjeeda taliskiisa. Haddii run ay noqoto dhaawaca loo geystay, waa xaalad kale oo murugo badan Coldoon, waana mid lagu aamusiinayo heshiiska halista oo Somaliland ay la gaartay Itoobiya oo qayb ka mid a baddeenna ay ku siinayso.